Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada duhurnimadan ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ka dhana uga dhawaaqay magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda sare oo sheegay in la joojiyey qaadista dacwadaha sababo la xiriira caabuqa faafaya ee COVID-19.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo.
Shirkii u dhexeeyey musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wado in saacadaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Dad badan oo ku geeriyooday doon ku degtay xeebaha dalka Jabuuti.
Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo ka bilaabay deegaano hoos tago magaalada Dhuusamareeb.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibaddeeda kaga hayno qodobka ugu door karana waxa uu noqonayaa.
Xarunta baarlamaanka Mareykanka oo laga cabsi qabo in uu mar kale la weeraro.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 4ta bisha saddexaad 2021. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa si wadajir idinkugu warami doona Maxamed Cismaan Maxamuud iyo anigoo Shukri Baryara.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uga dhawaaqay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo si ambaqaadaya warbixinta warkan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wehelinayo taliyaha AMISOM ayaa kormeeray xarunta AMISOM Sector 4 oo xarun ku leh magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa xog wareysi uu la yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada xoogga ku booriyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka, waxaana uu kula dardaarmay inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo dhanka kale xarunta AMISOM kula kulmay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu sheegay in la joojiyey qaadista dacwaha sababa la xiriira caabuqa faafa ee coronavirus. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in la joojiyay dhammaan dacwadaha inta aan ahayn dacwadaha ciqaabta ah inta lagu guda jiro safmarka COVID-19. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha oo la ogeysiiyey madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan madaxda hay'adaha garsoorka ayaa lagu sheegay in la joojiyey dacwadaha si looga foojignaado faafitaanka cudurka coronavirus. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka isagoo tixgelinaya badqabka shaqaalaha garsoorka iyo dadweynaha tirada badan ee loo adeegayo, wuxuu maanka ku hayaa in hay'adaha garsoorku ay ka mid yihiin meelaha uu xanuunka sida fudud uga faafi karo, maadaama dad aada u tiro badan loogu adeego maalin kasta. Iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo dadaalada ay wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada hogaaminayso ee lagu xakameynayo faafinta cudurka COVID-19, waxa ay soo saareen go'aano kala duwan. Ilaa iyo lix qodob ayayna ka koobnaayeen qodobada uu soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Qodobka koowaad ayaa lagu yiri laga bilaabo 6da bisha saddexaad 2021 waxaa la hakiyey furashada iyo fulinta dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe. Waxaa la furi doonaa lana dhagaysan doonaa dacwadaha ciqaabta ah oo keliya inta uu go'aan kale ka soo baxayo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Dhammaan howlwadeennada garsoorka waxaa la farayaa inay guryahooda ku shaqeeyaan marka laga reebo howlwadeennada ay maalintaas dacwad ciqaabihii u mudaysan tahay, kuwa horgeynta leh iyo maamulka hay'adda garsoorka. Qodobka afraad ayaa sidoo kale lagu yiri dhammaan garmaqalada maxkamaduhu waxay noqon doonaan kuwo dadweynaha ka xiran, waxaana la joojiyey ka qaybgalka dadweynaha ee dacwadda inta lagu guda jiro xaaladda xanuunka COVID-19. Maxkamadda, xeelaleynta qareennada, saldhigyada booliska iyo waaxda dambi baarista waxaa la farayaa inay xil iska saaraan inay si taxadar leh u socodsiiyaan dacwadaha ciqaabta ah, iyagoo qaadaya tallaabooyinka muhiimka u ah xakameynta iyo ka hortagga faafitaanka xanuunka COVID-19, dhowrayana badqabka maxaabiista iyo sidoo kale howlwadeennada. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya ayaa lagu yiri garsoorayaasha waxaa la farayaa inay dacwadaha ku dhageystaan qolalka loogu talagalay dhageysiga dacwadaha oo keliya, kana dheeraadaan inay xafiisyadooda dacwadda ku dhageystaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sidoo kale soo saartay go'aano lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus xilli dalka uu kusii faafayo islamarkaana dad badan ay u dhinteen.
U dhexeeyay musharaxiinta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ramlo Cusmaan Cali ayaa inoo sii ambaqaadaysa warkan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wadaa in caawa ay kulan ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Kulanka oo noqon doono midkii saddexaad oo ay yeeshaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay warar kasoo baxayay waxa ay sheegayeen in uu baaqday, ha yeeshee xukuumadda Soomaaliya iyo dhinaca musharaxiinta labada ay sheegeen in uu qabsoomayo shirka. Afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in gelinkii dambe ee maanta Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, si lamid ah xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka iyo xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in shirkaasi uu qabsoomayo caawa kadib salaada maqriba. Kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta ayaa waxaa looga hadli doonaa waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii ay si gaar ah waxyaabaha kasoo kordhay baaritaanka dhacdadii 19-kii bishii Febraayo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlay qabsoomidda banaanbaxa musharaxiinta ay ku yeelanayaan Taallada Daljirka Dahsoon, doorka ay ku yeelanayso xukuumadda Soomaaliya. Kulanka maanta u qabsoomaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu fashilmay shirkii saddexaad ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaaro oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Aweys ayaa inoo faahfaahinaya.
Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalle Biroole, waxa uuna dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo howlgal amni xaqiijina ka wada wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalle Biroole iyo magaalada Kismaayo ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka degan deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay inay maqlayeen dhawqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa in muddo ah waxay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay inta badan howlgalo miinis baarisa ka sameeyeen wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalle Biroole iyo magaalada Kismaayo. Hase yeeshee mararka qaar waxay kala kulmaan weeraraha Al-Shabaab.
Dad badan ayaa ku geeriyooday dooni ku tegtay xeebaha waqooyi ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo halkaa la sheegay inay u socdeen dalka Yemen. Sida warbixinta warkaan unagu saamaqaadayo wariyaha iyaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Doontan oo ka baxday dalka Jabuuti ayaa waxay ku degtay xeebta waqooyi ee dalkaasi Jabuuti, waxaana laga cabsi qabaa in falkaasi ku dhinteen Soomaali fara badan. Agaasimaha Geeska Afrika ee Hay-adda Socdaalka Adduunka ee IOM, Maxamed Cabduqaadir, ayaa sheegay in muqallisiintu ay doontay ka tuureen dadka qaar markii ay doontu ay buuxsantay oo ay markaasi xadkeedii ay dhaaftay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay in doontan ay ku wajahneed dalka Yemen ay saarnaayeen 80 ruux, hase yeeshee lalayahay 20 ka mid a dadkii doonta saarnaa. Afhayeen u hadlay hay-adda IOM ayaa wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu Agency u sheegay in la helay meydadka shan ruux oo ka mid ahaa dadkii doontan ay kula degtay xeebaha waqooyi ee dalka Jabuuti. Dadkan doonta saarna ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo doonayay inay tagaan dalka Yemen si ay uga sii gudbaan dalka Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad oo doonay dad Soomaali ay kula degto xeebaha waqooyi ee dalka Jabuuti muddo 3 bilood gudahooda, waxaana ku dhintay dad fara badan, halka kuwo kalena ay gacantay ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ramle Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeba ayaa waxa ay duleedka magaaladaasi ka bilaabeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha cusub ee ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeba, Cabdishakuur Yare, waxaana ciidamada oo wato gaadiidka dagaalka ay si gaar ah ugu sameeyeen howlgalka deegaano Dhuusamareeb ka xiga koonfur iyo waqooyi dhowr mar ay dhaceen falal amni lid ku ah. Taliyaha cusub ee ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb, Cabdishakuur Yare, ayaa la kulmay dad ku nool tuulooyinka ay ciidanka howlgalku tageen, isagoo ugu baaqay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga kuna soo wacyigeliyaan haddii ay arkaan waxyaabo lid ku ah amniga. Waa howlgalkii ugu horreeyey ee taliyaha cusub ee ciidamada nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb uu deegaano hoos yimaado Dhuusamareeb ka sameeyo tan iyo markii xilka loo magacaabay. Tuulooyin hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa la sheegay in mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo dhowr jeer hoobiyaal kusoo weeraray magaalada Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Raaweyn. Qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaroon duhurnimaduna Khamiisa waxuu noqonayaa:
Ammaanka xarunta baarlamaanka Mareykanka ee loo yaqaano US Capitol ayaa aada loo adkeeyey kadib markii markaasi la helay warar sheegaya in Khamiista maanta ah xoog markaasi lagu soo geli karo, sida ay markaasi sheegeen booliiska. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii ay sirdoonka ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubeysan, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliiska wadanka Mareykanka. Laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay isu diyaariyaan khatarta amaba khatar kasta oo ka dhan ah xubnaha Koongareeska. Golaha Wakiilada ee Mareykanka ayaa baajiyay kulan ay maanta lahaayeen kadib markii lagu wargeliyey khatartaasi jirta.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo khamiis ah aad ka dhageysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan, sida wadajir ay idinkala socodsiinayeen anigoo Maxamed Cusmaana iyo sidoo kale Shukri Baryara Maxamuud. Soo saaraha warka duhurnimo waxay ahayd Ramlo Cusmaan Cali. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono nabadgelyo oo aad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.